Sheegeen dee wax badanna laga eegayey, waxaa naga eegaysaan baa qalad ahaaba marka horeba. Tareerin maanaan haysan, tacliintu waa nagu yaray. 13, 15 sano oo xildhibaanadii hore fadhiyeen ayuunbaa jeclaateen dhallinyaro keena iyo aanu dooranna wax cusub, laakiin waxayna wadi karaa ama cilmi leh ama waxaan yaqaanaba keena maydaan odhadee. Marka maxaa nagu canaananaysaa, walaalayaal? Haddaanu boodboodno, haddaanu caytanno, haddaanu waxaanu doonno nidhaahno, nin baa garan waayey miisaaniyaddii xilliga miisaaniyadda lasoo diro ee miisaaniyadda cusubna la sameeyo garan waaye, xitaa miisaaniyaddu ansixiyuu garan waaya inta la weydiiyey tii goormee. Soo waxaad garateen ma?
Maxamedow, imtixaankii waa laydiin wada maray baa la yidhi.
Dee maxagana lagu wada maray? Waa tii 15 nin oo maanta xildhibaana, ugu yaraan 10 baan garanayaa. Dadku waxa soo dhaca way ilaawaan. Ayaa booliiska iyo laanta socdaalka iyo hay-addii waxaan ku idhi, maxaa la odhan jiray, baaritaankuba qabatay oo ku qabatay inaanu buuxin karin inuu xildhibaan noqdo oo tartanka ka qayb gali karay. Dee waa tii meelaha la meeraystay, odayaal loo tagay, batabataada la guray. Way joogaan imika, way noo fadhiyaan. Faqashinni baa ka mid ah haddaan idiin soo tiriyo ee tororogta haya iminka. Kan baa ka mid ah shalay qaylinayey ee xildhibaan ooyayey. Soo wax garateen ma?
Laakiin caabiya in adeer, iminka talan ninkan xildhibaan ooyaye wuxuu Awdal, reer Awdal buu wuxuu ku kicinayaa hadalla.
May, waxba ku kicin maayo, wuu iswaayey inaadeer. Wuxuu ku leeyahay haddii
Yar baan ku siinaya, yar baan ku siinaya, erey yar baan ku odhanaya. In adeer, xildhibaanku reer Awdalow, yacnihii guubaaba reer Awdal wuu kicinayaa, laakiin reer Awdal haddii uu naf u hayo amba uu wax la rabo, reer Awdal maanta urur bay leeyihiin, urur bay rabaan inay xisbi ka dhigaan. Bal xildhibaan Maxamed Abiib ururada maanta laba urur baaban u malaynaya inay yihiin, ururkii Gaboose iyo ururkii maxaa haday Hilaac ee ninka maxaa labadaba ha soo saaraan amba mid ha la soo baxaane, bal ha taageero. Aynu aragna asagoo ururkaa wata u hadlayo oo gobolkiina ka kacay, ururkiina soo saaray, oo uu dhinaca jiidayo oo uu qabanqaabinayo, tabantaabinayo, ilaa waa kan gobolkii dhammaaba afka ku larayo.
Inaadeer
Isagu kaa buu doonaya, gudoomiyuu doonaya inuu ka noqdo ka.
Maya, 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 sidaa maaha.
Kaa
Ilmaada reer waxaydaan ilmaada reer waxaydaan fahmin baa jiro. Xildhibaanadan idinku, xildhibaanadan inay gobol ka soo baxeen iyo inay gobol u doodayaan iyo inay degmo ka yimaadeen iyo inay dadkooda u doodayaan baad u taqaana. Xildhibaanada waxaa dhex fadhiya ka degmadiisii lagu yidhi ee baa laga dhigayaa ee ka codeeyey ee diiday ayaa fadhiya, ee haddana intuu isi soo taagay mikrofoonka qabsaday yidhi degmadaydii waa la ilaaway oo ballanqaadkii loo sameeyey waxba laguma samayn. Wuu fadhiyaa. Anigu magaciisa sheeg maayo, warbaahintana inaad ka aragteen baan malaynaya, oon mid ahayn oo laba ahayn. Xildhibaan ooyaye.
Dadkaasaa loo buuxa dee, caabiyo inaadeen.
Haa, xildhibaan ooyaye waxay ahayd baan iminkaana xasuusnayn, ma xildhibaan buu ahaa, ma bajetkii gobolka wax loogu darayuu ahaa? Waa kii ka codeeyey dee ee diiday gobolkiisa, wax gobolkiisa ku saabsan be. Marka qaybtani uma shaqayso dad, uma shaqayso gobol, uma shaqeeyo wax kale, waa gruub kale oo waxaan ku uri sida maxaa la yidhaahdaa, soo iminka qole lama sheego argagixiso iyo lama sheego le, waa isku mahdab. Waxay wataan program cusub oo aan welina soo gaadhin ayay wataan, laakiin dadku ogaan doono 5 sano kadib.
Sax dee in adeer, maxaa haday qofa wuxuu yidhi ma xildhibaan qofa qof kala dhiirigeliya. Xildhibaan Maxamed Habiib ha dhiirigeliya ururadiisa hadduu doonayo. Awdal waa kan ku daba dhuumanaya, ku dhex gabanaya reer Awdale, dhiirigelinaya, ka kaca reer Awdala, waa layna caayi, Muuse ha dooranina, Wadani doorta, Kaah doorta. Ururkiisii dhammaa buu ilaabay reer Awdal hadduu wax la doonayo.
Ree Awdal Axmed Ismaaciil Samataro ururka wata waa kii shalay hadlayay lahaa xukunka Xusbiga talada haya waxay ku dadaaleen in ururada la furo, dadku xaqooda helo, wixii soo baxana yimaadaan. Maantana madaxtooye keliya loo tartamo. Dee waa laga diiday buu yidhi, sharcigoo dhan la mariyo, sharcigaasi dhammaado oo cid waliba qaadatay oo aanu soo baxnay. Dembigaana ma lahayn buu yidhi labada xisbiga kalaa lahaa. Afkiisa waa kaka caddeeyey, qof walba waa loo sheegaa wuxuu sameeyey buu.
Waan maqlay.
Marka eeg, ree Awdal ma aha dee biibiilahan ilma adeeraya. Biibiilahan wuu iswaayey, wuxuu islaa waa lagu mudaharaadaya marka lagu xidho, dee cid baa juuq u odhan wey. Marka suu loo ooya waa sidaa.
Horta Reer Awdal laba dhinacna inaad waa laga ataakayaayo, iyo kuwan Argentin, calanka Argentin sita, iyo iyaguna culays siinaya, ma garanaysaa?
Waxaa kama qaaday.
Reer Awdal waxaa haysta kuwa iyo Wadani iyo isma garanayaan inay xillaac u wanaagsan yahay, ma garanayaan wallahi.
Soo kuwii soo kii ka kuwaasoo kii kaga baxay cishadii horeyna dhego.
Isku filane maanta maxaa cusbaa in adeer madaxweynihii la doortay maxaa maxaa ka soo kordhay madaxweynihii la doortay in adeer?
Maanta
Shalay waxaan ka madaxweyne Martin Cabdiraxmaan laga dhigay. Martin yaa yaqaanaa weli?
Martin dee waa kii
Waar bal kelmad, waar bal caabiyow sugin adeer, kelmad baa intaan mawduuca laga
Aniga caafiyo.
Ilwaade.
La caabi walaalo, waa mixnad. I dhegayso inaadeer, intaydaan ka bixin mawduucaas. Horta shalayto Maxamed Abiib waan dhegaystay wuxuu uu ku hadlay. Haye, waxa la walaal, anigu waan yaabanay. Horta waa sidaa caabi sheegay, yarkani uu iswaayey. Intii uu garanayay bay dhaaftay isaga oo eeg. Waxa la yidhi cilmigaagoo gaaban aamusnaan baa lagu kabaa. Qofku hadduu cilmiga aanu dee eeg walaal, qofba inbuu bahasha ka gaadhay mar
Badnayn, absolute.
Waa la aamusaa, dadku markaa kuma fahmayaan.
Si aanad u fashilmin.
Dee haddii kale inaad ka bax dhiidhiga baa dhacayso, waxaad dhex gelaysaa dhiiqo. Inaa lilah, waad is oodaysaayo, adigii baa markaa markhaati isugu filan.
Absolute.
Waxa dhacday, wuxuu u doobiyayaa oo uu hablihii sharafta lahaa ee reerka ka dhashay Samaroon uu leeyahay guur waad guur seegaysaan haddaad Muuse u codaysaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal ninkaasi wuxuu ku hadlay ka waran walaalo? Hablo dhan buu ku gafay oo shariifadaahoo reer ka dhashay. Qofkan uu leeyahay Soomaaliya oo dhan baa idinla yaabaysaa, kaftankaa idinka xidhmaya. Hadda ninkaasi wuxuu u salaaxayaa ayuu garhka u feedhayaa nin kale oo Isaaqa, midna uu wuxuu leeyahay ka carara. Rag wada dhashay buu u kala salaaxayaa. De anigu hadallada qaar
Horta Soomaali oo dhan baa maxaa naga galay? Somaliland baa nahay
Maxaa annaka Soomaali weyn naga galay? Maxaa adiga ku luray ee ninkuu adeegsanayaa khayrkaayi? Adigoo xasaanad loo xildhibaana, maad simbal soo daysid ururkaaga ood garab istaagtid?
Teeda kale ilwaada in adeer dee Soomaali weyn ma mushahar bay ninkan siisaa? Qurxey, Soomaali weyn ma mushahar bay siisaa? Maxaa ka galay isaga? Yaa mushaharka siiya?
Maya dee eeg, kalsooni baan jirin. Qofku hadduu iswaayo oo qofku waxa ku dhacay identity crisis wax la yidhaahdo, uu isleeyahay ma xildhibaan Soomaaliya abaa, ma Somalilanderbaa, ma halkeen baase lagu jabay uu joogaa, waa halkee, uu isgaran laayahay. Hadduu naf leeyahay in un oo aanu munaafaq ahayn, eeg maanta Samaroon hadday naf leedahay way ogaanaysaa qofku yahay. Hadduu in un aanu munaafaq ahayn, Axmed Ismaaciil Samatar meel laga ka sarreyso ay Samaroon taabanayaan ma jirto. Waa iliidkoodii, waa haldoorkoodii. Hadday maanta soo saari waayaan ilaa iyo yowmal qiyaamaha, haddaba niicdaasay la deris noqonayaan iyo saami baa naga maqan. Isma Cabdiraxmaan Saylici baa 14 sannadood fadhiyey, already mucaarid buu noqday isagoon aqalkiiba ka bixin. Waxaa jirtoo kale 14-kaa sanno wuxuu dadkiisa u qaban waayey, ma markuu mucaaridka noqdo u qabanaya? Warniya waa very stupid dadkani. Eeg, dadkan aad neceb tahay aad ka aarsatide la tartan. Muusaha uu leeyahay ha u codaynina, haddii kale hablihiina lama guursanayo, waa ninka yidhi waar kaalaya saaxadda ururada ku soo dhowaada oo kaalaya nala tartama. Dee waa ninka keliya wax la doonaya. Nin aanu garanayn boofood iyo bagaarahana lala fuulayo, kursigana lagu fadhiisinayo, marna laga kicinayo, hadhow aakhiru u dhaadhicinaya, waan arki doontaan. Marka waxa weeyaan kani uu iswaayey, meesha sumcad kuma le, uu isku xaaray, dadkiisina uu ku wejisaagay. Cid uu maamulo iyo cid uu codkooda hayaana ma jirto. Tuka baalcad buu noqday, isaga halkaa afar mikrofon u yeedhanaya, marna iska diraya. Marka ninkan ina Abiib walaal isagaaba bahdil isugu filan. Shalay bay ahayd markuu yidhi inankayga curad Muusaan u bixiyey, Muuse Biixi baan ugu magac daray.
Ilwaaday, In yar dhegeyso Muuse Biixi siduu Shariif, maasha Allah, bal dhegeyso ee labadan erey dhegeyso.
Waxba kama jiraan. Haddaad aragta nin la eryanayo, ninka la eryanaya waa ninka xaqa u dhow. Labada wadaad ee magaalo ku wada nool, ka xaqa u dhow ayaa baadilku eryada oo meelaha laga caayaa. Musharaxiintuna waa kadalik.
Soomaaliyeed buu ku leeyahay kana wax cadaystay.
Haa, anigu maan diidin.
Maxaa Soomaaliyeed naga gala anaga?
Hadduu odhan lahaa idhaafa, hadduu labadoodaba odhan lahaa fuck off, isaaqowna soo dhaafa, uu isku laadi lahaa, anigu ninkaa bilad baan siin lahaa. Laakiin midna wuu u feedhaya, midna wuxuu leeyahay ka yaaca. Waa very, waa hypocrisy, waa munaafaqa.
Ilwaaday, ilwaaday, ereygaa uu leeyahay tabliiqa, bal yaro sug, kabladaasaabaan ka helay be.
Hala seegina musharax Muuse Biixi Cabdi. Waxa meelaha beenta laga shubayo waxba kama jiraan. Haddaad aragta nin la eryanayo, ninka la
Haddii aad aragto nin la eryanayo, hee.
eryanaya waa ninka xaqa u dhow. Labada wadaad ee magaalo ku wada nool, ka xaqa u dhow ayaa baadilku eryada oo meelaha laga caayaa. Musharaxiintuna waa kadalik. Waa in
Ilaah baan kugu dhaarshay, kelmaddaa markuu shalay Muuse Biixi Cabdi u ololeynayey ee uu soo qaatay masaajidka labada tukinaya ayuu soo qaatay, tusaaluu ka dhigtay. Ka xaqa u dhow baa la eryaraa buu yiri. Xaqa baadilka ayaa eryada, qofka baadilka ah ayaa xaqa eryada. Markaa in adeer maantana wuxuu leeyahay dee ree anigu dee ninkan hadalkiisa
aanu cod la sheego inaga helin Muuse, oo ummad Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaabi doontaa haddii sanduuqa Muuse
La soo canaantay isku filan may maqlaysaa? Eeg, Somaliland bay nala yaabi doontaa ama dadkeena nala yaabi doono kuma le, laakiin wuxuu ku leeyahay Soomaali baa nala yaabi doonta, kuwa meelaha jooga beenaalayaasha.
Ummadda Soomaaliyeed muxuu leeyahay? Muxuu odhan waaya ummadda reer
Dee beenaalayaasha halkan jooga ee caayaya ee kule waa ladin haystaa buu ayuu ku leeyahay ee nala yaabi doonta. Soo dadkani dad bay u nool yihiin dee. Dad bilaadan miyaad aragto dad u nool miya Ilaahay ku tus? Marka inaad ninkaa inaga daaya hada soo hadal qaadkiisa ee howlaheennii kale waxay nooga taataabta. Anigu waa nacay ninkaasoo ma soo hadal qaadno.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waar heedhaha, after iyo before miidhan baa dadkan ka yaala. After iyo before miidhan waxaa kuu cadaynaysaa dadka siyaasiyiinta inoo ah, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, maxay kale ha noqdo, ku imika khilaaf ugu jira dadaalkeeda ugu jira ha noqdo oo mincaarada, dhammaantood nin waliba maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan imika cunaa cabbaa, waa intaas wallaahi.
Qabyaan dhegaysanaya mar dhaweediiba xalay goor ahayd labadiisii.
Inaan waxba kaa dhex guuxaya Maxamedow. Waxaan idiin sheegayaa nimanka siyaasiyiintii qabiilna uma danaynayaan, gobolna uma danaynayaan, deegaana ay ka soo jeedaanna uma danaynayaan. Nin waliba awrkiisa ayuu ku kacsanayaa. Maalintay dani kaga xidhanta qabiilka ayuu leeyahay tollaay reer hebelow.
Filan waa ku salaamay, waan salaamay.
Soo dhawaaw inaadeer, waan kaa qaadnay. Tollaay reer hebelow waa maalintuu dan leeyay, laakiin dantuu leeyahay markuu gaadho qabiil baan wax u tarayn, deegaan baan wax u tarayn, dad lahay baan wax u tarayn.
Haade.
Waa sidaa.
Marka lagaa sii badinayo oo kale ayaa lagu weecdaa talaa iyo
Isku filanay sawirkan iga dabageediyey, maxaa ka soo kordhay?
Bal muudka yara gar, ani yar ku socdee bal
Kusaa bal bisinkaay maanta oo dhan muud baa ku jirta.
Bisinka tuur inaadeer, huwan bay noqotay iminka.
Talo qofka ugu dambeeya huwanta noqon laaban haya haddii Somaliland samayda maqlaynin Cigaal inuu yidhi, ilaa u naxariistee, qofka ugu dambeeya tagaan noqonaya. Anigu qofka ugu dambeeya meelba maanta laygu qoslay laa cusuriyad baa tahay. Nin baa lasoo dhaweynaya, markaasaa laleeyahay daaya ha ku socda, markaas wuxuu kuleeyahay Siyaad Bare nin hawiyaablo waar Siyaad Bare lahana ka tuuro. Aniga xanuun baaba iga qabtay MJ ooyale inaadeeraan wax idiin sheego. Horta ninkani muudka galba naftana inaadeer horta aan horta waan salaamayaa. Horta aan sheegay ninkan innagaaba u samaynayna, waxaynu samaynaynaa dee popularity baynu ka dhiganaa, waxaynu ka dhiganaa qof well known oo laga hadli karayo. Anigu inan ka yar wax looma haysto wallahi. Markaan marmarka qaarkood marka laga hadlayo, waayo ib maaha waxbarasho maaha.
Waxan waxa weeyaan
Maxay kula tahay?
Inaadeer ninkan waa empty. Maskaxdu waxay tahay waa zero. Soomaalka madaxu intuu leeyahay, wallahi waa zero square weeyaan. Waayo wax alla meel uu socdo iyo meel uu ka socdo, nin isjiiraya maalin kaliya isagoo meel taagan buu marna wuxuu yidhi gaari ma haysto, nin hebel la yidhaahdaan kasoo amaanaystay. Markii dambe wuxuu nagu yidhi gaadhigaygii $1000 baa laygu yidhi waa lagu waa gaadhigiisii. Haddana markii horena ninbu kasoo amaanaystay. Anigu maalintaasaan ogaaday dad badan oo crusha oo mataqaanaa u baahan dib u dejin in lagu sameeyo, meel la fadhiisiyo, maskaxda loo dejiyo, inay ku dhex wareereen siyaasaddii. Siyaasadani waa very danger. Ninkii aad shalayto wax ku ogeyd baad maanta si kale ugu imanaysaa. Marka maskaxdii baan iskaa qabadsiinayninoo waxaad noqonaysaa qof gebi ka lusha. Marka ninkan siyaasadii bikombalid uu ku wareeray, reerkiisina waa ti gabadhiisu ma soo fadhiista lahayd, caruurteeda wax iguma siiyo. Waxaan oo dhami waa inaad ogaataan in bay maskaxdaada ku noqonaysaa. Wuxuu u baahan yahay infact in mataqaanaa uu u tago dadka psychologistka ah oo mataqaanaa maskax ahaan la dejiyo. Waxa weeyaan wuu isku dhex weeraarstay.
Haa haa, Waan maqlay gabadhiisa biilkii buu ka gooyey.
Ha, wuxuu doonayaa inuu kuwan mataqaanaa kiciyo, wuxuu doonayaa inuu kuwan dambe.
Wareedha, nimankani dee ma seexdaan, hurda u baahan yihiin.
Walaaludaa bisinka ha ka soo gelina, u daaya walaal.
Ha, inaadeer way waxa weeyaan anigu believe me, reer Somaliland waxaan lahaa ninkan oo kale lama soo qaato. Wallahi don't follow him. Anigu ma follow up gareeyo meelahaas iga soo baxay iyada oo dadku mataqaana wax ka sheegayaan. Waxaana wuxuu doonayaa inuu magac ku yeesho. Qof aan waxba ahayna wad mataqaana qaranka dhexdiisa magac looma yeelo. Innaguna waxaynu nahay dadka soo saara ee hadhowtana bileedkay wax ku siiyan ugu xaaro. Marka dadka qaar haddaad qofku inuu marka horeba liito, maskax ahaan liito, oo aanu appreciation lahayn oo aanu odhanayn tankii waxaas iyo waxaas ay ii samayseen, waa sidii Xidigaha Geeska iyo ciyaalkii meesha lagu fiidgaraynayay ee markii dambena intay soo carareen ciidanka qaranka caayay.
Inaadeer Somaliland wax tankiyuu ku yidhaaba weli lama arage.
Lama arkin, waayo tankiidu odhan lahaa inagiibaa markiiba ka daba qaadanna, hebelow sidaasaa tahay, magaasaa sidan, kasaa sidan. Qofku wuu isqaadanayaayo meel aanu lahayn oo mataqaana ayuu gaadhaya. Marka waa kan ummadii shacbiga.
Dee Shisheeyahan iyo lacag ku siiyaan malaya.
Inaadan xitaa shisheeyuhu waxay Maya, shisheeyuhu waxay ku eegayaan qofka way waxa weeyaan marka hore eg anigan kula hadlaya inay reer waday hanjabalaya markaanu qabsanaana ku xidhayna.
Shisheeyaha agagaarkeena dagaalka inagu hayo.
Aniga shisheeye kos waxay ogyihiin how much I hate them. Aniga shisheeye ima soo atay ka, laakiin waxaan arkay dad yidhahda, waxay yidhahdeen meel baa naloo soo galo, lacag baa lagu siinaya oo sidan iyo sidan. Qofku waxa weeyaan wuxuu kaa eegayaa waxan waa ku eegin. Anigu xitaa friends lama noqdo qofka xitaa calanka buluuga.
Eeg hadda war hadda Waxaasoo dhan waxay ka bilaamatay heestii Etoobiya layidhi amxaar baa nooga dhow iyo waxaasoo dhan Soomaalidu la walatayba.
Amxaarba anaaba hees Inaadeero, heesta waaba lala helayba wallahi imkaan kule.
Mamuud baa ku jira dado.
Waa la waashayba heestaa dabadeed way ku waashayba.
Amxaar baa intuu inooga dhow yahay ayuu 100 jeer inooga dhow yahay. Iminka waxaan soo maray gabadh meeshan amiir iyo laba dumar oo ku qaadanaya. Gabadhii waxa weeyaan waa tiktokerkii hablihii maykiyada qaadan jiray ee dee caytami jiray. Maanta reer wadani waxaa ka mid ah dadkii mayga qaadan jiray ee waxay doonaan sheekh iyo shariif iyo nin dhintay, nin nool, nin waxba aan ka tegi jirin ee curyaannimo iyo qof madhalaysa iyo qof kale aan ciidba ka tegi jirin ee waxa weeyaan ummadda leefi jiray baa maanta waxaa la yidhi wadaniyow haddaad doonaysa inaad guulaysataan, kuwii mataqaanaa mayga qaadan jiray ee waa kii lahaa isbad waan soo tuumba raacay madaxweynenimada ee kuwii tuumba raaci jiray, kuwii la odhan jiray naasaha yagaanu ku joognaa TikTokta, kuwii noo soo gura maanta ayaa haddaba ma maqli jirtay maanta calankaagii jabay, calankoodii maanta uu dhexda ka jabay. Maalin yesterdayna waad arkayseen habli yaraa ee iskaga soo qoray naasaad kusoo qortay GX 36, waad arkayseen ee xisbigii qabiil buu iminka isugu weecday. Waxa dhex cararaya afar mataqaanaa habar jeclo oo aan qaar ogahay inaanay meel alla meelay ku adkaysanayaan jirin iyo qaar aan og inay ummaddu ay nacdayoo Waxa weeyaan wixii aad ummadda ku samaysay aad isleedahay kuwii aad ku samaysay iska maydh, laakiin kaa maydhmi maayo. Waxani waa historian. Markaad wax duubayso ee intaad meel soo fadhiisata aad leedahay maag baan qabanaya, dad baan la caytamaya oo aan caayaya, dad dhintay baan xabaalaha kala soo baxaya, waxani waa ku record garaysan yihiin. Waa halkaa imika Xirsi laleeyahay kolba sankayga sankucaana ka keeni doonaan, madaxuu ka jaro, Habaryoonis buu la dagaalamaya, kan iyo kan. Historygaasi is already done. Markaa adigu dee maydi kari maysid, no matter xitaa haddaad iska dhigto biyo dahab, dadku they still remember waxaad samaysay. Dadka reer Somaliland way yaqaanaan, ma qoraan, laakiin historygoodu waxay ku keebgarayaan maskaxdooda. Marka maydi kari maysid. Imika waxaan arkay, wallaahi waxaa lagu celcelinaya ciidankii cararay ee 100-ka mitir goostay ee kan iyo kan samee. Oo adigu maxaa tahay? Adigu ciidanka kuma jirin? Adigu haddaa la cararay adigu maad cararin? Haddii rag la hayo adiga lagaama hayo. Haddii basaas noqotay adigu maad ahayn? Buurta kii koray adiga muu ahayn? Kii madaxa kaga taagnaa adiga muu ahayn? Kii lahaa Habar Jeclo dhulkeeda qaata adiga muu ahayn?
Waxay ciidanka soo hadal qaada in la xidhaba weeyaan.
May odhanin Ceerigaaba ha la qaato, ha la qaato Caynaba, ha la qaato heer heer. Waa intii Habar Jecloo deganayd. Maantana Habar Jeclo waxaan arkayaa niikinaysaa, waayo qofku markuu maskaxda empty ka yahay waxa weeyaan marka dambe naagtaada lagugu qabsanayaa. Dee qaar baan ogahay maalin dhow inaa naagahooda
Bisinka inaadeer, bisinka igu kaadaan ku qabana inaadeer, siyaasaddaa naga fashilina, sug tahay, waxbaad naga fashilinaysaa inaadeer, bal sug, waxbaanu ku fahansiinaynaa, sug inaadeer, waxbaanu ku fahansiinaynaa, aan naga fashilin haayo.
Wallaahi inaanan Wallaahi
Haa, waxaa naga fashilin, haa, waa naga fashilina, u kaadi bal.
Qaarkood waan ku
Kor sugde, kor baan kaaga marayaa. Iminka laga bilaabo kor uga dhaca arrintaa waxay ka dambeeya. Eeg, ma maqli jirto waa la iska kaa yar raacayo toddobada gaagaabka, toddobada yaryar iyo somaad maqli jirin waxyaabaha marka doorashooyinku dhacdo? Ma maqli jirto horta? Haa dhadee.
Waa maqli jira in adeero.
Haa, iyo dad baa la necab yahay. Dee wixii imika wanagii badda galay intaanu dastuurkii dhinac ka marnay, aanu waxaanaan shaqaba kulaan isku soo qaadanay, dabeetana niman baanu meel ka soo kaxayn buur saaran. Iminka waxay kuleeyihin buurtaa naga soo rogteen, wayna geysaan madaxtooyada. Marka waanu fakernay maadeerayaa. Haa.
Madaxtooyadii waxay noqotay jidkii siraad.
Sug haa inaadan wayna geysaan bay yidhaahdeen, idinka halkaan naga soo rogay. Okay, de marka waanu fakernay waa inaanu in la soo meeraysato dhinaca rarto, hadhowna ka qaylo badisa weliba hadday dhacaan xitaa aanu ku darnaa oo kaah ku darnaa. Sug inaadan, haa, kaah ku darnaa oo ku darnaa xoogay kale oo ka agjala butayso oo halkaa ka qayliso, iyagaba ka qaylo dheer. De hadday dhacaanna waxaan ku nihi qolada Habar Jeclay weliba aad u qayliyo, idinku ka horreeya midaan horeba loo arki jiray ku dhufta. Soo wax garateen maa?
Wallaahi billah caabiyo caabiyo.
Sheekadu ma siyaasad baa? Sheekadu ma siyaasad baa? Ila waan yaabsan, Habar Jeclo kala yaacdaan aragnaaye.
Wallahi shax baa la isu degayaayo waxaa la isu
Waa mucjiso, waa mucjiso, weligeedna la gaari maayo.
Inaad ahaad waa intii aan soo sheeg. Eeg, marka waa runtiisa hoos lagugu dhigo, adiguna waa inaad hoos ka shaqaysato, waayo wax kale ma
Qulux qulux, sheekadu ma qawda maqashiya waxa u qaban baa Habar Jeclo nawaashe.
Waa
Inaadeer me waxaanu meesha ka saaraynaa mar dambe in la yidhaahdo waa la iska kaaya bahaysta. Waanu wada dhacnay baanu leenahay imanka haddaanu dhacno, haddii waxelaana dee nasiibku marka haa.
marka gadanba way iga gadan tahay wallaahi. Waa caqli aad u buuxa weliba.
Wallaahi caabi waa wada dhaclay kii hadda dhacdo. Mala waynu u hibeynay ururkii kaahna wuu la tagayba, wuu la dhacmacay.
Darbi dhan Waxa kugu dhacay.
Haa, inaadeer.
Waxaynu leeyahay anagu, wallaahi waxaynu leeyahay, dhegeysta, Habar Jecla way taqaanaa, meel walba ku jirtaa, meesha ugu roonna iyadaa ugu dambayso odhanaysa meesha kaasaan u baahanay. Marka iyagaa ugu dambeeya oo culayska saaraya.
Imika waa la ogyahay wixii wadanka u dana, waxaa la yidhi wixii ilmaha u dana ayaa hooyada u dana, ilmahana u dana.
Hade waa very smart.
Hadda nafa weliba ku darsada weliba anigu mid baa idiin sii sheegaya, weliba ku darsada imanka inta doorashada la gelayo.
Wixii ilmaha Uurka u dana moogta.
Haa, inaad Mid baa sii sheegaya isku filan iyo dhammaan iyo weynaad bisinka iyo weynaad fahantaan.
Uurka u dana ya.
Imanka inta doorashada la gelayo, qolada ugu qaylada badan ee ugu waxa kuudhi orodka badan waa qolada Habar Jeclo weliba ee aydan ka nasanayn.
Hadday xusbiga Wadani dhacana, kuwa ugu qaylada dheer bay noqonayaan weliba. Dee markaana fahma, walaalayaal.
Waanu waanu difaacnay.
Buur baanu iska Buur baanu iska reebayna, buur baanu iska reebayna, buur baanu iska reebaynaa.
Fahansiiseen inaad aad baad u mahadsan tahay idinku, laakiin
Buur baan iska reeb.
Heshiis bay soo ballan bay soo qaadeen, soo maa way ku qasban yihiin.
Ballantii buurtaan iska reebay buu yidhi, ballantii.
Haa, ballantii bay iska ridayaan.
Wallahi iyo bilaa waa ku socda, waa ku socda wallahi. Caabi baa ummadda waalaye. Ballantii buurta sha waxaynu la yaabsanahay.
Iyagu waxay haystaan buur madow, weliba boqor buur madow ya.
Ha.
Ninkaa geela badan ee taajirka baa lagu leeyahay, waaba taajir ninkaas ee ka war. Anu ma garanayo de wuxuu haystay, laakiin waa nin lacag oo nabadda jecel, nabadda ka shaqeeya.
Arrintii arrintii Hadlaynaa haddabe MOU-gii maxaad akhbaar cusub ku haysaan? Khamiista waxaa la yidhi Muuse Biixi Cabdi khamiista wuu baxayaa, saasaan maqlay in Way isku dhammaatay, insha Allah bidmillaahi karin.
Maasha Allah.
Hawsheedu waa gabagabay maraysaa, muusun baa la sugayaa baan maqlayay. Dee kolley maxay ahaydey, dadka dee sharciga iyo xeerarka yaqaanaana iyaguna hadday joogaan meeshan haynoo yimaadaanoo haynoo tafsiiraanoo dee bal arrimaha naga dhaadhiciyaan. Soo dhawaada marka.
Horta waxaa ka qurux badanba voodka hortii hadduu Muuse ku guulaysto, ixtiraaf iyo waxa wax dambe daba socdaan, 100% isagaa ku guulaysanaya.
Taa waa loo
Wadanina hawada ka Wallaahi
Inaadeer, sawirkan waxaa soo cusboonaaday maanta, ma ii sheegteen inaadeer? Ilaa maanta waan maqanahay.
Ilaac baa imanaysaa ya.
Sawirkan inaadeer waxaa soo cusboonaaday waxa weeyaan khamiista Muuse Biixi Cabdi wuu baxayaa, MOU-gii buu soo kala tuuray.
Haye, halkaa ka bood inta, ha ka bood, wax kalaan mooday. Ka soco, ka soco, kor uga bax.
Haa, maya, waa soo dhaweynta. Midda labaad waxaan usoo saaray inaadeer inan baa gabay aad u qurux badan sawir in kusoo dhaweynaysa aqoonsigii. Gabaygii mayla joogtay mise iminkaan idinku celiyaa? Inan reer Togdheera, weliba waa reer Togdheer.
Inaadeer, may nuugu celiy inaadeer, anigu waa idinka maqnaa, markii dhaweyd baa idiin soo gala. Annagu buur baan iska reebinaa beryaha, waxaa ma dhegaysana, isku filanaya, bal ku celiy inaadeer.
Asalaamu calaykum. Horta waan idin salaamay. Isku filanay noogu celi maan joogin aniguna.
Wallahi buur baan iska reebaynaa ka dhacday. Wallahi caabiyo wadi maanta wadiga yaabisay. Wallahi buur waa runtiisa, buurtii lagu wareeray idinkaa la dejiyey.
Qasab naga soo dejiya walaalayaal, idinkaa nasaare, idinkaa nasaare. Haye, suga haddaba, muudka ii wada gala. Sug sug, aan sameecadda dalace. Laba gabay weeyaan oo kala duwan, marka insha Allah bal waa inoo geynaya.
Xumaada dalku hoos u dhigayaye. Kama xishoon doono kabahayga kii aan tolankiisa tolimayo, kufkeennaba qofkii aan ahayn, ta kii aan lahayn kama xishoon doono kabahayga kii aan ruuxii jeclaanama kafayn doono, kalifaad sokeeyaha nin jecelnama kafayn doono, kasbashada shisheeyaha nin jecelnama kafayn doono, qurbanimay ku haysaa ee salaamnama kafayn doono, kaftan iyo cayaar lagu meelin suudkan ku tolan. War kurbanimay ku haysaa ee salaamnama kafayn doono Kibir iyo cayaar lagu mehelin suudkan ku tolane, kaymaha nafwaagana rag baa kugu soo go'aye, karuur looma soo dhamin rag baa dhiiga ku shubaye, koox ciilanoon kala hadhay nama kafaynayso, kaskiisuba nimuu yahay afxumo nama kafaynayo.
السلام عليكم.
Kaskiisuba nuu yahay.
Kacaankii nin doondoonayaa nama kafayn doono, kacaankii nin doondoonayaa nama kafayn doono, koofiyaad baclaa xamar ku xidhan nama kafayn doono, kiish weynta lagu qaadayaa nama kafayn doono, kabayeeri kaashkana ku shubo nama kafayn doono, ka xuntaa heshiiskii ka dhacay nama kafayn doono, kibirkaa ladnaantii ku baqay nama kafayn doono.
Xumaada dalku hoos u dhigayaye. Aryay daacada lala rabaa ororayalkiye. Ambalyaanu leenahay adaanku haweynaaye. Adaa hiilin doono dadkana hoos u dayi mandhe. Horow soco adaanku huroo helay markaagin. Kuusaw habkiibaad wadaa lagu hagaagayay. Annaan wacana waa lagu hirtahay taataye. Iba waad u leedahay inaad dowlad hana taye. Heer sare inaad marinaysaan cidi hilmaamayne. Socodaan ku huroo helay markaagin. Halganka dalka u soo gashaan cidina hifayne. Halyeeyadiyo salan baa tood ugu horraysaye. Odaale Muuso walle hari baa tahay. Hashiinaga luntaad soo heshoon hadalka taagnayne. Hareeriga wataata qaysiyo himirta gagaban. Heensaha ugiijay fardaha heerayaa badane. Hareeraha ka raacay markale haybin karimay. Afartaa haleeladan heliyo hoga tusalaydhe. Hambalyadaan u diray shacabka iyo horumarkoodii dhe. Agar baxa hoggaankeena mudan himiladiisii dhe. Odaale calankeenni suray hawada guudkeeda. Unga nacaabka soo gaadhay baan haatan aragnay. Unga nacaabka soo gaadhay baan haatan aragnaye. Buuraalayaashii wakaa kaga halroonaday. Hareeraha cadaawii ka xiga.